Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta daryeelka Xaaji Macow. Xaaji Macow dhoodhoojintiisa xoogaa waa ka gaabinay. Dadka qaar waxay dhahaan maadaama laysku diyaarinayo ubad, Xaaji Macowna ha lagu daro, laakiin si toosa loogama hadlo. So waa ogtiin aanu malaynaa see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan aan wadnaa, waayo anigu Xaaji Macow si toosa ulama shaqeeyo. Afaarahooda haddii si toosa loo dhexboodani, si toosa usoo fariisanaya. Marka Xaaji Mace inaan u dhex marno waaye, oon Xaaji Mace ogeysiino waxa aad raadinaydid. Far kaligeed foolma dhaqday tiri Soomaali. Allaha sahlo, Allaha saqiro, waa run. Markaa isku diyaarinaysid owlaad, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa bixiyee. Dabcan xaajigaagana waa inuu caafimaad leeyahay, tabar leeyahay, waxa laga rabo oo pointiya oo soo buuxiyo, Ilaahay idankiisa. Ama IVF laysku diyaariyo ama ha noqoto caadi si dabiiciya, Ilaahay idankiisa. Marka maxaa layska rabaa? Maxaase lagu dhagaa? Mararka qaar waxaa jirta inaan adi dareemi karin inay wax qaldan yihiin, ama qoyska uuna dareemi karin oo xaalka uu nabad yahay, baraambar weliba yahay, laakiin wax ay qaldan yihiin. Arrimahaas oo kale waa arrimaha reeraha saahumo ama qaldo ama waqti qaaliya lumiyo. Inkastoo waqtiga reerka uunana wada saameynin dhammaanteen oo isku si noo saameynin, waayo ragguma dhalma dhigaan. Anytime ay kasoo kabtaan dhalma xanuun, bodygooda waa diyaar, because ayaga marnaba lagama fisho waxa annaga inaga naaquso. Oon intaasoo kun oo video aan ka sameynay oo ah supportka hormoonka haweenka ama dhoodhoojinta howlaha haweenka. Marka maxaa laga rabaa? Horta kow waxaa laga rabaa asoon didsanayn ama naxsanayn ama xanaaqsanayn ama u arkaynin qasab iyo kalif iyo u arkaynin, inuu raalli ku noqdo baarista caafimaadka fertilityga ee ragga. Asoo raalli ku ah waa inuu tagaa oo isdhiibaa, waayo wixii way isku xiran yihiin. Annagaba waad aragteen markaan qalqalsannahay, naxsannahay, waayuhu aan baraarugno, sida aan xoogaa uga agwareejino dhakhtarka ama aan u filano muxuu sheegi doonaa, muxuu sheegi doonaa. Raggana waa nala mid amin ah, iyagaba waa noolo. Marka maxaa laga rabaa? Qodobyadaas inuu horta wax kasii fahmo oo weliba isku jir ama wada jir loo wada fahmo waxa laga rabo. So caafimaadka guud horta mar walba yaan laga boodin. Muhiim waaye inuu qofka caafimaadkiisa guud u saxan yahay. Hadday wax ka qaldan yihiinna, Ilaahay baa waxaaye uu daryeel raadsado sida caafimaadka guud loo saxo. Okay, arrinka kale waa arrimaha fertilityga. Sida naloo wareysta ayagana loo wareysanaa. Maxaa kugu dhaliyo waa la dhihi karaa in aad baarto. Xataa dhaqaatiirta qaaraa nala xisaabtamo, qaas ahaan haddaan joogno wadamada qurbaha uu dhakhtarkuna yahay dhakhtarkana caadiga xaafadda. So weliga Allaha ogsoonow, waxa aadan adigu lacagtaada ula bixin su-aalo qaab daran oo adigaba xoogaa si kuu diiro oo u malaysa inaan waxba xataa laguu qabanaynin baa laga yaabaa inay ku dhahaan, because wixii free ma aha, oo wixii adiga lama bixin, xorriyadaada lacag lama bixin, ama in yaraad ku kabaysaa. Marka musuq maasuq iyo warwareeg iyo inaan adigu dan lagaa lahayn ama tarankaagaba la qiimeyneynin, su-aalo ah like ilmo waa idii joogaan, ilmo maxaa ka rabtiin, waa weynaateen, hadda kadib maa baby rabtiin? Gabdhuhu inta badan waxay dhahaan, "Maama, dhakhtarka waxaan buu arkay inuuna waxba ila wadin camal." So daas waa idinkugu dhiirageliyaa, lacagtiina la baxa, ha laguu adeega, adiga dalabkaagana la imow, like what you want, like waxa u baahan tahay la imo. Mideeda kale, haddaad dhakhtar private u tagto, dhakhtarkaaga xaafadda maba oga meelaad dhakhtar private ugu tagtee. Meelaa isku daweysana ma ogaan karo, meelaad naftaada ku daryeesha ma ogaan karo. It's totally private. It's like maaragtay waxa ay dowladda bixiso iyo waxa adiga la bixaysid. Okay, waxa adiga la bixaysid waa ka faasisan tahay waxay dowladda bixiso. So wax walba haddaad adiga isdabari karto, please do, because saasaa kuwa howl fudud.
Okay, so su-aaladahaas qaldan raggu ma jeclo. Waad aragteen, annagaanba jeclayn macadalahi ragga. So raggu ma jeclo in la bahdilo ama xoogaa ilmuhu kuu joogaan la dhaho, ama lagula xisaabtamo guurow soo maray ilmuhu ku dhalay iyo guuray gabadhu soo martay ilmahay ku dhashay, layidhaha ilmo waa idiin joogaan, because dhexdiina ilmo ma yaalaan, Ilaahay baa haaye. Laakiin guurarkiini kalaa lala xisaabtamaa oo lagaaga dhigayaa waaba haysataa ubada, maxaa rabtaa? Baahidiinan waxay tahay Ilaahay inuu ubax idin dhex dhigo. So taasna way sababi kartaa in xoogaa hadalkani lagu qalloociyo. Adinkana saas awgeed ka leexda oo private raadsada haddaad rabtaan, awoodaan, raalli ah ka tihiin. Ta kale oo xigta waxay tahay da-da. Da-da ragga inkastaynan habsaaminin, haddana ragga naftirkooda waayaha waa lagu dhahaa hadda kadib nin weyn baa tahay. Weliba wadamadan qurbaha ma jeclo ninka weyn xataa inuu ilmo kusoo kordhiyo adduunka, because ilmihii jacayluu rabaa, korriinuu rabaa, wadwaduu rabaa. Inkastoo muxubo inaga buuxdo oon baby aan rabno, hase yeeshee babygii wuxuu rabaa kee aabba aanaba kici karayn, aabba shaqo ku maqan, aabba already qof weynoo lafa cuslaaday u eg, cidub ilmo lama doonto. Marka aabbaba aabbo kale oo kasii da-yar yahay oo ilmihii xabadka ku xiran karaayo, oo ilmihii xafaayad ka bedeli karaayo, ilmihii habeen saqdhaxa oo kici karaayo, yes, way la rabaan. Okay, midda kale oo loogala cagwareejiyo ragga xataa waxay tahay, nin madoobaa layidhi haddaad wax ka qarinaydo aqoon geli, buug geli. Marka buug weligiis ma aqrinayo camal. Wax yar ma rabno inaan akhrino, dawe inaan akhrino ma rabno, daryeel inaan akhrino ma rabno. Fadad badan ha isku qabanina. Dad already naftooda wax u akhriyo oo xal raadinaa, dadkaas waa dad yar oo farakotiris oo unique ah ama individual unique ah. Waa dadka wax akrin karaayo ama wax walba u xilan karaayo ama xoolahooda u ogol, waa dad yar. Dadka gymka aado waa dad yar, dadkaan aadinaa badan. Dadka xal raadiyo waa dad yar, dadkaan raadinaa badan. Marka maadaama meeshaan layska rabo wixii qaldanba in wado loo maro oo daryeel loo raadiyo oo nafaqo loo raadiyo, then ma raadi karaa la leeyahay. Marka ciladaha qaar markii lagu soo dhago sabooday rabtaa, waa haddii reerka uu ka go-an yahay xalka ay raadinayaan. Meeshaa meel talo waay, cid qasab lagu leeyahay male, laakiin waxyaabaha laysku soo ciirsado aan ka hadlaynaa insha Allah. Marka haddii aabbaha lagu ogaado inuu haysto unhealthy support, unhealthy sperm u baahan support, I mean cararayaal aan caafimaad lahayn u baahan caafimaad marka lagu ogaado oo haddana okayda loo saaraa, waa maxay waxaas? Waayo dad badanaa waxay dhahayaan resultka wuxuu sheegay inaan haysano cararayaal aan caafimaad lahayn, okay, oon carari karaynin. So ayagoo meel iska fadhiyo ama ayagoo cadad yar oo cadadii laga rabay aanan ahayn oon carari karin ama teelteel ah, like less few ah, meeshii laga rabay inay so much cararaya yihiin, like up to 300 oo milyan ayaa laga rabaa. Hadday si kasta u nusqaaman yihiin 200 oo milyan, xataa 150 milyan, ninkii oo haysto 15 milyan ama 10 milyan baa lagu leeyahay infertility a tahay, because ciyoobay dhintaan, maba dhaafaanba farjiga afkiisa hore. By the time ay cerviga tagaan ama neck of the uterus tagaan ama dhuunta makaanka tagaan, 80% waa dhinteen, because jirkeena is supposed to kill it. Jirkeena dilo, Ilaahay baa dilo, laakiin jirkeena waa dhulkuu la dhacaya. Marka gabdhaha isnafaqee, isnafaqee waxaan leeyahay inuu jirkeena moo nadiif noqdo, moo alkaline noqdo oo haysto healthy cervical mucus ama qoyaan hoose oo waxtar la haysto, because qoyaankeena hadduu nadiif yahay oo healthy yahay way ku dhex noolaan karaan. Marka annagiyo asiriga iyo asiga wixiisa daciif yihiin, waqti qaaliya halkaa ku dhumaayo. Marka saas kuma fahansiiyaane, waxay kuu saaraan okayda smoothies adi qawda maqashay waxnaha u qaban, way iska kaa dirayaan. So maxay ka wadaan? Marka waxay ka wadaan daryeelaa u baahan tahay, kumanaan nafaqa u baahan tahay, lifestylekaaga inaa bedeshaa u baahan tahay, ood wada bedeshaan weliba. Maxaa loo yiri gacmo wada jiray Geedku goyn karaan. Marka saasuu fahma, insha Allah. Xaajigan xoogaa yar supportkiisa iyo isfahansiintiisa gelaynaa. Weliba waa gabdhaha raba inay uur qaadaan si dabiiciya, xaajigana uu kusoo dhacay testigii analysiskii fertilityga, iyadoo oo aan weli Ilaah xaggiisa laga rajabeenin. Maxaa talaa? Waxaa talaa talawaatii Ilaahay inaa wax isku ogolaataan. Okay, nafaqo walba ee xaajiga anfacayso ama adiga iyo xaajiga idin wada anfacayso waa waxaadan hore u isticmaali jirin joogto, haddana lagaa rabo inaa isticmaashid Ilaahay idankiisa. Soo caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, daryeel wanaagsanna doonta goori goor intay tahay. Negative hadduu kasoo baxo baarista, ha baqanina, waayo waa wax u baahan support. Markuu jirkaagu support rabo, inaad ka roortid maaha. Waa marka jirkaaga xal loo raadiyo, maaha inuu dhakhtarka xalkii hayo. Dhakhtarka ma hayo nafaqadii, waayo wax walbo hadda daryeel oo programka kuusoo galay intiina memberka ah, dhakhtarka ma aadan baran, dhakhtar kama gadanin, dhakhtar ma haayo, dhakhtarna shuqulkuma laha. Waxa ku daabaca nafaqa markaa aragtidna, dawadii bacrimiska ahayd oo xalka lagu raadinayo way ka fog tahay. I mean, dawooyinka qaarkood halista ay noo leeyihiin jirka raggana waad ogtiin, wuu ka filter yaryahay jirka dumarka, ma u adkaysan karo. Okay, taas waa ragga markii sperm caadi oo healthy laga waayo oo xagga dambe laga doonayo, waa la suuxiyaa. Taas how painful ay tahay. Marka khataraheeday leedahay. Waxaa kobcin karto ood Ilaahay u tala saaran karto ood nafaqaysan karto ood adigii lagaa rabo inaad naftaada, shilinkaadii gooskaaga waa laisbaraaye, naftaada aad daryeelato. Maaha in lala dudo, lala naxo. Dhakhtarkiiba hadduu yiri waxba meesha ma yaalaan, then I'm just gonna accept it. Awalaad rabtay inaadan waxba isku qaban. Dharkaaga hadday wasaq yihiin, ma daadine? Dhar cusub maa soo gade mase waa dhaqane? Gurigaaga hadduu wasaq yahay, boorsooyinkaaga maa xirxiranay, ma guure, mase gurigaaga maanta waa dhaqe? Xataa wixii ka jabaan sameynaa, sax? Ilaa ma guuri karna maalin kaste. Wax daruuriyo daruuriyahoo dandana ka tagtay ha loo guuraa sama. So you have to think. Wax haddaadan garanaynin, ma aqaanin. Waa wixii u roon, Allow sahal. Waa sax, Allow sahal amuuraha. Haye, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cararayaashu hadday daciif yihiin, ha ka roorinina. Ilaahay idankiisa waa la kobcin karaa, laakiin signkeeda laguma ogaan karo. Hamad ma haysto. Rag badan oo hamad haysto oon xaggaas gogasha aan dhib ka jirin baan haddana cararayaal badan haysanin. So ha isku qabanina howsha. Marmar way dhacdaa hamad la-aan, cararayaashii wax ka qaldan yihiin ama aanaba jirin, laakiin 80% waxaa la yidhahdaa caafimaad darrada infertilityga ragga way qaladaa qoyska, waayo ninkii oo caadiya oo cuna oo caba oo wax hadda ciladahoo lagu sheego gogashiisa jirin oo caafimaadkiisa jirin baan haddana wax cararayaaloon cararinba haysin ama wax yaroo daciifoon meel dheerba gaareynin, waayo wuxuu u baahan yahay support. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel support waayo, meel saaxiib waayo, meel duca Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo haddaan idinku arka commentka ama nambaradan haddaa fartiinta dhigataan. Salaanka bacdi, insha Allah, si fiican u faahfaahiya xaaladiina. Commentkan haddaa idinku arko 100 aa ka hormariso commentkaaga, waa ogaanaya comment cusub inuu yahay iyo su-aal cusub oo u baahan daruuri in lagaaga jawaabo. Haddaan arko, waa kaaga soo jawaaba, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan intiina memberka. Cashirka markuu idiin soo galo, Ilaahay idinkiisa caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha si fiican. Waxaan faallo usoo dulsaari doonaa siduu xaajigaagana ama idiin wada anfaco ama Ilaahay baa leh xaajigaaga oo uu anfacayo, siduu ugu badin lahaa cararayaasha oo millions and millions and millions of healthy sperm u heli lahaa, uurqaadi sahlan oo saqiran, haddaa IVF u socoteen iyo haddaa si dabiici u raadinayseen. Laakiin wixii xaajigaaga u fiican, fadlan qaad, meel fiican oo special u dhig. Haddaad isticmaashaan alreadyna, sii wad oo ha noqonin Soomaalidii dhehaysa sheygaas ha sheygaa waa aqaanaa, waa aqaanaa, daryeelkiisa laguma helo. Baro, dhag u dhig. Waxaa layidhi dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Dhag u dhig, baro, fahan, u xilo, bilaaba. Hadduu idin anfacana, waa idinkugu sheegaa faallada idiin qaaska ah. Hadduu xaajiga oo keliya u roon yahayna, saad adigu u dhaaftood asiga le u siisato, waa kuu sheegaa sheegaan xaajiga oo keliya iskalaan ku leeyahay. Xaajigaada insha Allah ku qabowso, caafimaadna Allaha keeno. Xilligii lala daalaan dhacaayo, caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allaha keeno. Xilliga infertility ama xanuun ama wax soo kordhay lala daalaan dhacayo waa xilliga laysku baahan yahay oo Soomaalina u taqaano gacmo wada jiray geedku goyn karaan.
Marka wadajirkaas oo weliba duca ku dheehan tahay oo kalsooni ku dheehan tahay oo adduun laga quusan oo nafta qoyskiina laga quusan, Ilaahayna laga quusan, waa inoo muhiim. So waa idinkaasaa dhammaantiin, waa islaamaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Haddii aad rabto inaan si gaara arrimahaada kaala shaqeeyo private, nambaradan fartiin ku reebo, laakiin lama shaqeeyo qofaan online ku adeegan karin, taa ka raalli ahaada. Haddaa Amazon ka adeegan kartiin, is fine. Waxa aad la daalaan dhacaysidna aad taqaanid, Allah kula garab kale, aamiin. Isla tacaal sahlan oo saqiran, naftaadana ha ka roorin weliga. Allaha waa kuu muhiim. Nafta oroday kugu aamintaa halayidhaha. Naftaada waa inaad la orodaa, u duceydaa, nafaqaysataa, haddana aa ku kalsoonaataa meelaa ka aadaysid laba jooraba ma leh. Waqtigana waa inoo qaali, qaas ahaan haddaan dumarnahay. Xaaji Macow wuu dhalma xanuunsadaa, laakiin ma dhalma dhigo. Anytime wuu soo rogaal celin karaa, laakiin asiga wuu dhalma xanuunsadaa. 50-50 waaye infertilityga, laakiin annaga aaday noo saameysaa, waayo annagoo la daalaan dhaceyno hormone imbalance baa hormoonkii haddana uu si minalaahi u ma aragtay u gaboobaa ama uu howl gabaa, kadibna annaga saasay nagu qabataa qadarta. Laakiin ragga 60 jir hadduu caafimaad ku helo, kolley nin naagtiisa ma dhimataa layiri, halkaas uga sii jaan qaadi karaa. Marka good luck, annagana iska quusameyno, ayagana insha Allah ka quusameyno. Cid walba ama qoys walba oo la daalaan dhaceyso infertility, Ilaahay idankiisa ogsoonaada, ma laga maarmo xal, waayo nin walba ninka kale intuu ka kalsooni badan yahay ama ka tabar badan yahay ama ka caafimaad badan yahay ama ka micno fahansan yahay, wuxuu cunana wuu ciidamiyaay, daryeelkiisa amin nafaqo uu qaato, intag fiican oo nafaqo uu sameeyo, then wuu kasoo rogaal celin karaa meeshii laga rabay. Ilaahay idankiisa wuu imaan karaa. Timena siiya, okay, time siiya. Inkastoo la yiraahda isha libiqsigeeda ayay cararayaasha ku bataan, haddana healthy inay haayaan waay, inay gudaha cell oo caafimaad la ka hayaan waay. Wixii oo badan haddayna barako lahayn ma fiicno. So Ilaahowna badi oona barakey, Soomaali tiri. So yes, dad badan ah haysto so much volumekooda uu u badan yahay, laakiin meel dheer ma gaarayan. The minute ay soo dhaafaan way wada dhimanayaanba. So hadday caafimaad haystaan, waxaa la yidhahdaa ilaa 3 maalmood, ilaa 4 maalmood, ilaa 5 maalmood bay kafka gabadha ku noolaan karaan, ama fallopian tubeska ay ku dhex noolaan karaan cararayaasha, ay sugi karaan ogxaanta intay kasoo baxdo. Bal fiiri amarka Ilaahay, waa sida la sheegay. Hadday tabar lahayne, within minutes ay dhimanayaan, faster than egg. Ukunta waxaa la yidhahdaa 24 saac ilaa 48 hours ay noolaan kartaa, hadba gabadha iyo nafaqadeeda. Ilaahay amarkiisa, cararayaasha aan waxtar lahayn sakanay ku dhammaanaan mililililiq, because waxaan baarisaa lagu maray. Research markii la sameeyey waa la ogaaday ninku hadduu waxa nin walba wuxuu cunoo ciidamiya, been maaha. Ninku hadduu nafaqo fiican qaato, cararayaashiisa maalmay noolaan karaan, okay, ilaa up to 5 days, 5 maalmood inta kuma taalo. Ka waran 4 maalmood kabacdii ukunta soo baxee, cararayaashoo diyaaroo sugaayo oo just ribooso ku jiro ama nasasiino ku jiro bay ukunta soo baxdee. Minutka ay soo baxayso, jirka wuxuu dirayaa signal, ovulation signal. Hadday tahay more cervical mucus ama hadday tahay more signal, internal signal. Sometimes xanuunaan dareemaa, waa aragteen, when egg is releasing from the ovaries, xanuunaan dareemaa, naasa daraa dareemaa, dhabarka xoogaana xanuuna, mindhicirkaana xanuuna, hurdaana qabato, cunno special u baahannahay, sibaan dareenaa, sax? Gabdhaha qaar moo dareenay xataa dareemaan. So cararayaashii oo fallopian tubeska iyo cerviga iyo meelaha la wada yaalay kulli active ay noqonayaan. Awal way hurdeen, way sugayeen, gudihiina wax cilada kama jirto. More activated ay noqonayaan, markaasay yaacayaan, ukun raadinayaan. Weliba labada fallopian tube mid hadduu khasaare yahay ay ukunta kasoo baxaynin, ka kale ku yaacaan. Intii ku yaacdaa Ilaahay ilmo kaa siin karaa. So that's why aad gabdhaha qaata nafaqada dabiibka si daacada u qaato, ayada iyo sawjkeeda ay more success u yihiin pregnancy-gooda. So please, markaa nafaqada barato ha dayicin. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Ilaahay talada saaro. Wixii fertilitygaaga quseena shilinkaaga u quur. Horaa waxaa loo yiri, shilinkaada iyo gooskaaga Ilaahay idankiisa waa leysbaraa. So yes, saas u fahma. Hadday caafimaad leeyihiin, up to 5 days ay noolaan karaan. Jirka ay ku noolaan karaanna waa gabar jirkeedu yahay nadiif unhealthy, waayo anagu gudaheena.
Wuxuu bixiyaa acidic badan oo dilaayo oon loogu talagelin inay ku dhex noolaadaan. Marka hadduu jirkaagu nafaqo leeyahay oo weliba more fertile aad tahay, islaag waa beer meel wax lagu abuuri karo. Maxay sugee? In mirihii la geliyo, la waraabiyo, horey wixii kasoo baxaan, walaa waa dhul beereed. Laakiin haddaa saxaraha tagtood miro gashatood tira hayaha soo baxaano, I don't think inay wax kasoo baxaya. Dhulka waa ujeedaabe, geedba kama taagni. Think about it. Marka infertility markay ku hayso, islaag meel qalalan. Haddaad jirkaagu diyaariyo fertile yahayna, waa dhul beereed sugaya leh xilligiisa seasonka in wax dhulka la geliyo, kadibna la qaboojiyo oo la waraabiyo, kadibna geedkuu kuusoo fiixinaa. Simple as that. So geedkii aad abuuratay markuu kuu soo baxo ood waraabido, wuu kuu koraa. Meel saxaraana haddaad miro gelido, aday kuu taalaa. I mean, miraha dhulkunbuu iskaga jiraya, Ilaahay amarkiisa meesha waxba kama baxaane, qanaaca Allah kaa siiya waay. Marka lala daalaan dhacaayo infertility, jirkii wuu qalalan yahay. Maxaa ka maqan? Ma wasaqaa la taaliyo daxal? Ma nafaqadaa ka yar? Ma weligaaba cuno iska biidha biidhaa cuni jirta oo jirkaaga way decline waay, wax badanaa ka maqan? Ilaahay baa naga og. Marka markii lagu soo bursado, waa qancee, waxaad leedahay dhurwaani yeelaa waayahay. Marka dadka loo soo bursanaayo ama qoysaska loo soo bursanayo, cararayaal badan ma laha. Ee cararayaasha ceymay rabeenhay, waa inaad kobcidaa, sooma? Nin xayi ama nin strong ama jirkiisa nafaqa leh ayaa cararayaal fiican la yimaado. Meesha ninka iska ila garadaana cararayaashiisa ayna meel dheer aadaynin, ama wax iska tuuran baasta spaghetti meel la dhigay ay iska yihiin. Labadaasna midka wax u hagaagsan yihiin iyo kay wax u hagaagsanayna, labadooda waxaa laga yaabaa jamaacooda inuunan kala dhicin oo okay yahay ee marwadu qanacsan taha. Taas waa idin leeyahay, baarista ha ka roorinina. Okay, baarista waxay kuu sheegay hadday wax qaldan yihiin iyo haddii kale, laakiin see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Xataa haddaad Africa joogto oo qofka dhakhtarka ku ah uu yahay xataa dhakhtar qof islaama, la shaqee, ifahansiidhe, weligaa ha ka xishooni baahiyadaada, ifahansiidhe ilaa intay wuxuu durugsan yihiin. Xataa, I mean, geesinimada laguu sheegayo oo naftaada u istaagta ah waa adiga dhug iskula how waa. Laakiin haddaa ka roorto oo dhakhtarkana okay kuu saaro, adna aa ka roorto, then ila meeraysay kaa noqon kartaa. Waqti qaaliyana wuu luma, haba usii darnaado sawjadaada. Waa ninkii i maqlaayo ama gabadhii i maqlayso, sawjadaba ha u darnaado. 10 sano hadday meeraysi ku dhinto, in adeer annaga noo soo noqon mayso. 10-kaas sano say nooga go'da waay. Laakiin Xaaji Macow 10 sano hadday meeraysi kaga lunto, Ilaahay caafimaad siiyo, asihe waa loo dhalaa, 9 bilood ilmo calool kuma qaadee. Is fine. 50 jirku xataa ku guursan karaa hadduu dadaalo, caafimaad ku helo, kasii jaan qaadi karaa. Laakiin adigu xageed kusoo kala fireynaysaa? You going nowhere. Meelaad kasoo kala firaysid ma joogtid. So waqtigeena aad ha loogu mitado, Ilaahayna ha noo barakeeyo, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji Macowna ha loo sabro Ilaahay idankiisa, daryeelkiisana daacad ha loo noqdo haddii la rabo waaye. Wixii qaldan inay isi saxaan. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.